Bismillah, Ilaahay ba mahaddan u sugnaatay. Maanta oo ah 31-ka bish shanaad waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii dugsiga sare form four-ka oo noo socday 5-tii maalmood ee u dambeysay. Si wanaagsan bay ku socday. Ardayda imtixaanka samaynayso in badan baan u hambalyaynayaa, insha Allah guul badanna un rajaynayaa. Waqtiga imtixaanka socday, waxyaabaha carqalada ku ahaa imtixaanka, like qashka iyo waxyaabo badan, si xoog ayaan iskaga ilaalinay. Ardaydana dadaal badan bay muujiyeen, annaga iyo ilaaliyaasha iyo ka wasaarad ahaan intaba. Imtixaanka si wanaagsan buu kusoo dhammaaday, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee hadda imtixaanka samaynaysay, sanadkan dhammaynaysay, guud ahaan iyo gaar ahaan ardayda Jubbaland intii goobay ku samaynayaan intaba, waxaan u rajaynayaa guul. Waxaanu leenahay guuleysta. Imtixaan wuu iska dhib badan yahay, magaca imtixaanaaba imtixaan ah, laakiin haddana maadaama maalinka u dambeysay maanta uu ahaa, kormeer aan soo samaynay intaasoo goobada aan tagnay, aniga iyo tiimka wasaaradda uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Jubbaland. Marka waxaan leeyahay arday guuleysta, guul ayaan rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.